Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xog ku saabsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kusii jeeda dalkaasi Itoobiya. Muxuu salka ku hayaa haddaba safarkiisa? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaa. Dhinaca kale, waxa uu safarkiisu kusoo cadaysaa xilli ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku soo diideen kulan ku dhex maray Villa Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba faahfaahino dheeraada waxa uu salka ku haya safarka degdega ah ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku aadayo dhinacaas iyo dalka Itoobiya ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa shuruud adag ku xidhay wadahadallo uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna u baxay dalkaasi Jabuuti. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan safarka dalka Jabuuti iyo shuruudaha uu ku xidhay ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk oo gaadhay dalkaasi Itoobiya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka iyo waxa uu sal ku hayo safarkiisu. Iyo kuwo kaleoo xasaasiya ayaad ku daawanhaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobeen, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagu faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa in berri oo Khamiisa uu safar ugu baxo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka dalkaasi Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in safarka Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadan doono dhowr cisho, islamarkaasna ay madaxweynaha uu ku helin doonaan xubno ka tirsan madaxtooyada oo aada ugu dhow. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Garoowe, caasimadda maamulkaasi Puntland, ayaa inoo xaqiijiyey in Siciid Deni uu haatan isku diyaarinhayo safar ugu ambabaxo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha Puntland uu dib u dhigay kormeer uu ku tagi lahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, wuxuuna ka horreysiiyey safarka dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulanno gaar ah la yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Itoobiya ayaa xidhiidh dhow la leh qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horeyso Puntland, iyadoo Siciid Deni uu marar kala duwan booqasho ku tegay dalkaasi Itoobiya. Safarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo maalin ka hor uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulamo uu kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa xusid mudan in kulamadaasi la isku soo diiday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Denina ay isku fahmi waayeen dalabyo uu watay Siciid Cabdulaahi Deni oo ku saabsan dhinaca saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu isagu damacsanaa in qeybta dhinaca Puntland laga soo magacaabayo ay noqdaan kuwa uu isagu wato Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay isku gafeen, iskuna diideen oo ay kusoo kala kaceen. Dhinaca kale, sida aynu horey u baahinay, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu watay dalab ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dibajood ka ahaado xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo iyadana uu ku gacansaydhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda Koonfur Galbeed ayaa waxaa hadda si toosa looga abaabulhayaa loogana karkarinhayaa Villa Soomaaliya gudaheeda, waxaana horboodaya arrintaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan kooxdiisa Damaljadeed qaar ka mida, siiba agaasimaha madaxtooyada oo deegaan ahaan ka soo jeeda dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo ugu horeeyo Maha Salaad iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, kuwaasi oo ay kaga dhagan tahay keliya sidii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ee meeshii horumar yar laga tuhmaba in la burburiyo si dib loogu celiyo mar kasta. Haddaba safarka Siciid Cabdulaahi Deni ee Itoobiya ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo khilaafkaasi uu ka dhex jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo doorashadii 15-kii Mey markii uu kusoo baxay doorashadaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo laalaaban haysa. Haddaba dhinaca kale waxaa xusid mudan in xasaasiyad xooggan ay ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud dowladda dalka Itoobiya, kadib markii uu si toosa ula saftay dalkaasi Masar oo ay Itoobiyana isku hayaan webiga Niilka. In dowlad goboleedyadu ay usii qulqulaan dhinacaasi iyo Addis Ababana waxay muujinhaysaa inay soo laabanhayso faragelintii dalkaasi Itoobiya oo laga raystay, waxaana arrintaasi mas-uuliyaddeeda iska lahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu farageliyey siyaasado aan ku habboonayn xaaladda dalka Soomaaliya.
Laba dal oo ayagu danahooda isku haya inaad la kala safatid waxay keentaa in adigana lagu soo farageliyo. Inaad bannaanka ka joogtid haddii aad xal iyo dhexdhexaad aad ka noqon kartid oo aad dhexdhexaadin kartidna, inaad dhexdhexaadnimadaasi aad ku ekaatid ayaa ka qurux badan inta aad kula safanaysid wax ay dalal kale ayagu isku hayaan oo arrimahooda ah. Haddaba siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ku dhisan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalalkii uu saaxiibka la ahaa waa in aan dagaal la gallo, aan laakiin dhinaca kale aan wadanin wax qorshe siyaasadeeda, ayaad moodaa inuu durba fashil fool xumay uu soo food saaray. Haddaba wixii kusoo biira safarkaasina waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahaa idmo. Haatanna dhinacaas iyo ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo dhinaca kale shuruud adag ku xidhay ee wadahadallo uu la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna halkaasi ku sugan. Booqashada madaxweynaha Somaliland ayaa waxay qaadan doontaa maalmo kooban, sida ay shaacisay xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi safarka waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Maxamuud Kayd iyo sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale. Waxaana sidoo kale la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee Jabuuti oo ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Socdaalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan Jabuuti uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor ee soo bandhigay qorshihiisa ku aadan wadahadallada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo ka hor inta uusan u bixin Jabuuti la kulmay wakiilada Turkiga iyo Norway u qaabilsan wadahadallada labada dhinac ayaa miiska soo saaray shuruudo uu ku xidhay wadahadalladaasi la qorsheynayo inuu mar kale dib uga bilowdo labada dhinac. Warka ka soo baxay ee ku saabsan shuruudaha uu hordhigay Muuse Biixi in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wada hadalgalaan ayaa sidan ahaa: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku adkaysanaysaa in la helo hanaan laba dowladood iyo xal ku dhammaada laba dowladood oo kala madax bannaan, sababtoo ah waxaanu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskood u midoobay 1dii Julaay 1960kii, balse kala noqotay 1991kii. Waxaa intaa dheer, Somaliland waxa ay 31kii sane ee lasoo dhaafay ahayd dowlad madax bannaan oo ku nool nabadgelyo iyo xasilooni. Muddadaasi Somaliland waxay hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay shan doorasho oo si toosa xilka ay u kala wareegeen madaxweyneyaal lasoo doortay, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday dhinaca Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa ka mid ah shuruudahaasi in la hirgeliyo heshiisyadii hore iyo wadahadaladii hore oo kuwaasi lasii ambaqaado. Waxaa kale oo iyadana ku jirta in la helo dhexdhexaadyaal caalami ah oo sidoo kale u xaqsoorahaya labada dhinac, waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay, iyo shuruudo kale oo ay ka mid tahay xoghayn madax bannaan oo ayagana xafidi kara arrimaha lagu wada hadlo, ayaa sidoo kale lagu yidhi, iyo inuu wadahadalladu ay kusoo gabagaboobaan wakhti kooban oo xadidan. Waa tahay daawadayaal, waxay kusoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Ugu dambeyntii, wafdi ee ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka koobnaa dhowr wasiiro ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wafdigan oo ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxaa horkacayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir Tugdog, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxda safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kulamo gaara la qaadan doona madaxda sare ee dalkaasi Itoobiya, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Soomaaliya ee SONNA. Wasiirka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa kulamo la qaadan doona madaxda sare ee dalkaasi Itoobiya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya. Wararkan ayaa intaasi kusii daraya in dowladda Soomaaliya ay taageero weydiisan doonto Itoobiya, kaasi oo ku aadan howlgallada ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab. Itoobiya ayaa qayb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo jab xooggan lagu gaadhsiiyey kadib markii ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka hortageen maleeshiyaadkii isku dayay inay gudaha u galaan dhinaca dalkaasi Itoobiya. Waxayna arrintaasi kusoo afjareen maalmo kooban, iyada oo gebi ahaanba maleeshiyaadkii gudaha u galay dhinaca Soomaali Galbeedna Cagta ay mariyeen ciidamada ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa tahay dabadayaal, waxay murahaasi kusoo biiray iyo shirarkaasi iyo safarada ay ugu sii qulqulayaan madaxda.